Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen dhowr maalmood ka hor gudaha madaxtooyada Soomaaliya ee la rabay inuu sii socdo ayaa xaalad hubanti la'aan ah wajahaya, iyada oo lasoo warinayo in marba marka ka dambaysaahi ay sii kala fogaanayaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ila wareetyo laga dhexelayo waxa ay sheegayaan markii ay kasoo baxeen shirkii madaxtooyada Soomaaliya ay kaga qayb galeen ee ay kala hadlayeen madaxweynaha Soomaaliya arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo xaalado kaloo waddanka ka jira, in khilaaf uu ka dhex curtay xubnaha mucaaradka ah, khilaafkaasi oo ilaa iyo hadda inuu taagan yahay la sheegayo. Xubnaha mucaaradka khilaafkoodu waxa uu salka ku hayaa qaarkood oo raba in doorashadii dadbaneyd ee 2022-kii madaxweyne uu ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu laabto, doorashadaasi oo awood siinaysa xubnaha maamul goboleedyada inay soo xulaan xildhibaanadana awoodahooda ay qayb ka tahay. Qaar kale ayaa raba doorashadaasi inaan lagu laaban oo doorasho ka duwan la qabto, islamarkaana ee u dhow qof iyo cod laakiin ka duwan, islamarkaana ay u geeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dood noocaas oo kale ah. Halka qaarkood ay leeyihiin haddiiba doorasho qof iyo cod ah mid u dhow la aadayo, aan taageerno tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaana muddo kordhin aan siinaynaa haddii nuuca doorasho ee innaga aan rabno aan dib loogu laabanayn. Haddaba khilaafkan ayaa mararka qaar ku dhowaaday in gogosha laga wada kaco, sida macluumaadyada soo baxay ay sheegayaan. Xubnaha mucaaradka ayaa isku dayey in guddi gaara ay u diraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada ay kula jiraan, waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya isaguna uu sheegay in guddi gaar ah ay la fariisan doonaan guddiga mucaaradka ay soo dirayaan, taasi oo xaaladda aad u sii adkaysay. Haddaba qir iyo qir ayaa la kala taagan yahay. Xubnaha mucaaradka saacadahana soo aadan shirar gooni gooni ah ayaa uga bilaaban doona xeendaabka Xalane, waxaana la filayaa in shirarkaasi laysku dayi doono inay uga shaqayn doonaan tabashooyinka dhexdooda inay xaliyaan, kadibna ay ka shaqeeyaan in mowqif midaysan ay isku dayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula tagaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa cadaadisyo aad u xoogan wada, iyaga oo cadaadisyadooda ku salaynaya in shirarkan aysan fashilmin, iyagoo soo dhoweeyey wadahadalkii ka dhacay villada iyo kii kasii horeeyey ee kulanka qadada ahaa ee xeendaabka airboortka ka dhacay in horumar laga sameeyey oo loo baahan yahay wadahadalladaasi in lasii xoojiyo, laysku tanaasulo, islamarkaana qodobada laysku mari waayo tanaasulkaas oo keliya lagu dhammayn karo. Haddaba xaaladan iyadoo ay taagan tahay dalka, xaaladda ay mucaaradka iyo muxaafidka ku dhisan yihiin ee ay ka turjumayaan ee hadda doodahooda ugu badan ay ku salaysan yihiin xaalad aan ahayn ayaa meelo badan oo dalka ka mid ah ka jirta. Waxaana jirta xaalad abaareed oo dad badan oo malaayiin Soomaaliyeed ah ay gaajo iyo haraad wajahayaan, xoolahoodii ay ku waayeen, beerahoodii ay uga soo carareen, magaalooyinka ay usoo galeen, bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro. Haddana dadkaasi madaxda Soomaaliyeed marnaba lama arkin iyagoo ka hadlaya in jeebkooda ay gacanta geliyaan ayna dadkaasi caawiyaan oo la gaarsiiyo gargaar, iyadoo sidoo kale dalka xaalad dagaal uu ku jiro oo dagaallo ay ka socdaan deegaanada ay ka yimaadeen madaxda ka qaybgalaya shirarkan iyo guud ahaanba deegaanada dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda dowladda federaalk Soomaaliya maamusho, horeyna Shabaab looga qabtay iyo kuwo la qabtay oo laga soo baxay oo Shabaab ay hadda maamulayaan. Inkastoo diyaargarow dagaal ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo dalka dib looga xoreynayo meelaha ay ka joogaan Shabaab, haddana xaalka siyaasadda ee waddanka ayaa ah mid aad iyo aad u cakiran.